Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu waaweyn ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 22 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn, daawadayaal, oo xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Taliska Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan hanjabaadtii ugu kululeed ayay u jeediyeen dowladda dalkaasi Mareykanka. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay hanjabaadaasi oo ay u jeediyeen dowladda wadankaasi. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu dudumin doono ama uu burburin doono barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Bariga Dhexe markii aynu eegno, maraakiib iyo diyuurado dagaal oo dowladda Mareykanka ay leedahay ayaa kusoo qulqulayay dhinacayo biyaha caalamiga ee Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaynu, daawadayaal, falanqeyn doonaa intaan barnaamijka aynu ku guda jirno. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad share gareyso muuqaalkan si saaxiibadaada ay u helaan. Soo dhawaada. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweysa. Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa, daawadayaal, waxa ay digniin tii ugu kululeed ay u direen dowladda wadankaasi Mareykanka. Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in digniintan ay tahay fariin adag oo ay la wadaagayaan dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Haddii aynu fiirino warqadan ama fariintan adag, waxaa diray taliyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Bakbor. Waxa uu shaaca ka qaaday in digniin tii ugu cusleed uu u jeedinayo Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaan uga digayaa, ayuu yidhi, in ay xisaab qaldan ay isku dhufsadaan. Waxa uu tilmaamay in ay keeni doonto duulaan lagu soo qaado dalkaasi Iiraan in uu noqon doono dagaal guud oo faraha ka baxa oo suurtagal ah in ay khasaare xoogan ay kasoo gaarto Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Bakbor oo isagu la hadlayay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan uga digayaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel in ay ku kacaan inay isku dhufsadaan xisaab qaldan oo ku saabsan inay isku qanciyaan in ay weeraraan wadankaasi Iiraan." Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuusan jiri doonin meel looga badbaadi doono dagaal kale haddii uu ka dhex qarxo saddexdaasi dowladooda. "Waxaan aada ugu kalsoonahay," ayuu yidhi, "diyaargarowgeena marka loo eego waqtiyadii hore. Waxaan diyaar u nahay," ayuu yidhi, "aan sugaynaa oo keliya hoggaanka sare ee ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan in ay bixiyaan oo keliya amarka ku saabsan in la weeraro Israel iyo sidoo kale dalkaasi Mareykanka." Hadalka kasoo yeeray waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu isaguna dhinaciisa uu jeediyey digniin iyo sidoo kale hanjabaad adag oo uu yidhi: "Waxaan mar kale duqeyn doonaa dalkaasi Iiraan oo iyagu haddiiba ay haystaan hubkaasi nuclearka waan burburin doonaa," ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo wareysi siinayay kanaalka CNN-ka ee dalkaasi Mareykanka ayaa ka jawaabay suurtagalnimada in xukuumadda Washington dhowaan ay ciidamo ay u dirtay dhinaca Bariga Dhexe. Waxaan uu sheegay in uu doonayo inuu kaga jawaabo tallaabo laga qaadayo dalkaasi Iiraan in ciidamadaasi ay u baxeen. Hadalkiis waxa uu intaa uu ku daray: "Waxaan xaqiijin doonaa waxa ay sameyn doonaan barnaamijkoodii hubka nuclearka. Ma awoodaan," ayuu yidhi, "inay sii haystaan barnaamijkaasi. Haddii sidaas ay sameeyaanna mar kale ayaan garaaci doonaa," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay ogsoon yihiin in Iiraan aysan waxba awoodin. Sidaasay jirto, Trump ayaa dhowr jeera waxa uu ku celceliyey inuu ka laabanayo duqeynta dalkaasi Iiraan, maadaama Iiraan iyadu dhankeedii hore ay uga laabatay inay daldasho dad gaaraya 837 qof oo iyagu ka qayb qaatay dibadbaxyo ka dhacaya waddankaasi Iiraan, oo ay xukuumadda Tehraan ay ku eedeysay xukuumadaha Washington iyo Tel Aviv in ay iyagu ay ka dambeeyeen amaba ay taabacsan yihiin dadkaasi dhibaatada ka waday amaba rabshadaha ka waday waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay digniinta culus ee kasoo yeertay taliska Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan? Ma noqon doontaa mid hakisa damaca Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ay ku doonayaan inay ku weeraraan waddankaasi Iiraan? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga, daawada, igula wadaagi doontaa. Waxaa jira heshiis la gaaray oo Xamaas iyo sidoo kale Mareykanka ay wada gaareen. Heshiiskaas waxaa ku xusan hubka dhigista kooxdan iyo sidoo kale arrimaha kale ee quseeya godadka waaweyn ee Xamaas ay ku leedahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadda su-aasha ugu weyn waxa ay ka taagan tahay: Xamaas ma ka dhabbaa?
In godadka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sanadihii dambeba ay ku dagaalamaysay ay hadda si fudud ah reer galbeedka ay ugu soo bandhigto, kuwaas oo doonaya in godadkaasi ay burburiyaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas laga qoray haddii aynu eegno, saraakiil Falastiiniyiin ah oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in uu jiro heshiis ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale maamulka dalkaasi Maraykanka. Heshiiskaas waxa uu xusayaa in Xamaas ay hubkeedii ay wareejiso, sidoo kalena ay soo bandhigto qariidad godadka ugu yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas ayaa waxaa la tilmaamayaa in haddii ay aqbasho arrintaasi ay noqon doonto xisbi siyaasadeed oo aan la kulmi doonin dhibaato amaba dhibaato dhinaca Israel uga timaada. Sarkaal Falastiini ah ayaa u sheegay kanaalka Sky News ee Carabiga in Xamaas ay dhiibi doonto hubkoodii, waxaana ay soo bandhigi doontaa, ayaa layidhi, khariidad ay ku sawiran tahay godadka waaweyn ee ugu yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada arrimahaasi ka bixinin. Sidoo kale warbixinada kale ka imaanaya Falastiin ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan waxaa jirta in aan loo ogolaan doonin hogaamiyaasha sarsare ee Xamaasa in siyaasadda iyo militariga ay kasoo muuqdaan. Keliya waxaa u bannaan, ayaa la yidhi, u furan inay ka baxaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Macadka Maraykanka ee arrimaha dhinaca Bariga Dhexe ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka ilaa iyo hadda ma haysto wax damaanad qaad ah oo dhinaca iyo Israa'iil ah in kooxda Xamaas hoggaankoodii aysan Israa'iil wax dhibaato ay kala kulmi doonin. Sidoo kale waxaa farta lagu fiiqayaa Turkiga oo isaguna ah wejiga ama dalka keliya ay tegi karaan oo qaabili kara, ayaa layidhi, hogaamiyaashaasi. Sidaasi ay jirto, sarkaal kale ayaa waxa uu leeyahay xukuumadda Washington waxa ay doonaysaa in Xamaas dagaalyahanadeedii lagu soo daro booliska loo dhisayo magaaladaasi Gaza. Xamaas boolisku waa ay ka mid noqon karaan, shaqaalana waa ay ka noqon karaan, ayaa laleeyahay, maamulka cusub ee loo dhisayo magaaladaasi Gaza, laakiin marka ugu horeyso waa in ay maraan, ayaa layidhi, baaritaan ay wada sameyn doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidaas ay jirto, saraakiishan waxa ay leeyihiin maamulka Maraykanka ayaa waxa uu ku wargeliyey wadamada dhexdhexaadka ka ah arrimahani ee dhexdhexaadinayay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil in Israa'iil ay iyadu laga doonayo in ay daa-into amaba ay kasoo baxdo qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani ku xusan. Israel waxaa iska diiday dhowr qodobood oo ku soo arooray qorshaha Trump ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, gaar ahaan arrinta ku saabsan in Xamaas ay noqoto xisbi siyaasadeed oo kasoo muuqda fagaaraha siyaasadda ee Falastiin. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la leeyahay, in maamulka Falastiiniyiinta ay iyagu sidoo kale ay isla diidan yihiin in Xamaas ay qeyb ay ka noqoto arrimaha siyaasadda ee dhinacaya Falastiin. Dowladda Maraykanka maalmo ka hor waxa ay shaacay ka qaaday in uu bilowday wejiga koowaad ee xabajoojinta, waa wejiga labaad ee lagu sii dhammaystirayo heshiiskii hore ee xabajoojinta dhinaca jiida Gaza. Xamaas waxa ay ku eedeysay Israel carqaladeynta heshiiska, sii socoshada ay wado in ay weerarto magaalada Gaza iyo sidoo kale in ciidamadoodii baaqi ay kusii ahaadaan magaaladaasi. Xamaas shuruudaha ugu waaweyn ay soo jeedinayso in ay hubka ay ku dhigto waxaa qayb ka ayaa la leeyahay in marka ugu horeyso ay ciidamada Israel ay isaga baxaan magaaladaasi. Maalintii Arbacada ahayd Israel waxa ay dishay ilaa ay 11 ruux oo saddex suxufiyiin ay yihiin, kuwo kalena waa ay ku dhaawacday meelo kala duwan oo magaalada Gaza oo duqeymo culculus ay ka geysteen. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay shuruudaha heshiiskani ku xusan? Suurtagal ma tahay in Xamaas ay u hoggaansanto ama ay aqbasho iyada oo ay Israel weli diidmo dhinaceedu ay ka muuqdaan? Suurtagalse ma tahay in xisbi siyaasadeed ay hoggaanka Xamaas ay kasoo muuqdaan, amaba waxay ku qasbanaan doonaan inay isaga baxaan dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Weli waxaad daawanaysaa warbixinta arrimaha caalamka iyo sidoo kale dhinacan iyo Bariga Dhexe aynu ku falanqeynayno. Waxaa jirta, daawadayaal, in maanta magaalada Davos lagu saxiixay heshiiska guddiga nabadda ee iyagu hirgelin doona magaalada Gaza dib u dhiskeedii iyo sidoo kale hagaajinta maamulka magaaladaasi loo dhisayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo guddigaasi guddoomiye ka ah, waxaana la arkayay heshiiska golaha nabadda ee magaaladaasi Gaza oo ay hogaamiyaal badan ay ku jiraan in lagu soo gabagabeeyey shirka Davos.
Waxaana sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in arrintani ay fursad ay u tahay nabadeynta dhinaca Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu soo gebagabeeyey dagaal muddo dheera socday oo ay Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas ay ku dagaalameen. Marka ugu dambeysa waxaan ku guuleysanay, ayuu yidhi, labada dhinac inaan xabad joojin kala dhex dhigno, inkastoo weli ay Israel ay wado meelaha qaar in ay dagaal amaba duqeymo ay ka geysanayso. Dowladda Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday inay u socoto soo gebagabeynta dhammaan colaadaha Bariga Dhexe ee muddada 35-ka sano socday. Hadafka waa in la reebtooni amaba laga digtoonaada, ayuu yidhi, amaba la joojiyaa dagaal mar kale ka dilaaca Bariga Dhexe. Trump waxa uu u mahadceliyey hogaamiyaasha dowladaha iyagu aqbalay inay ka mid noqdaan golahaasi nabadda. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo nabadeynta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay guddigan ama golahani nabadda ah ee Trump uu hogaaminayo? Maxay ku soo kordhin doonaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nala socotay inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan saaxiibadaada si ay u helaan. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe kusoo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho warbixinadaasi, gambaleelka channelkan furo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee usoo dhici doona muuqaalada aynu halkaani soo dhigno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.